بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وزعيمنا محمد ونبينا محمدا صلوات ربي وسلامه عليه، أما بعد. Ilaah mahad iskale walaalayaal. Isagaa ismahadiyey, kitaabkiisa ay ku furfurtay mahadinoo ismahadinaya. Inaan mahadinana waajib weyaan walaalayaal. Weliba wuxuu noogu ballan qaaday haddaan mahadino inuu noo shukrinayo, noo ziyaadinayo. Ilahina wuxuu Qur-aan ku leeyahay: "In shakartum la aziidanakum." Nicmooyin buu Ilahay noogu galladaystay. Nicmooyinkaa noogu galladaystayna waa fara badan yihiin, mana lasoo koobi karo. Waxaa ka mid ah nicmada caafimaadka walaalayaal. Qofka maarata caafimaadka waa nicmad uu Ilaahayna siiyo. Nabigana sal slam waxaa ka sugan inuu leeyahay: "Nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, alsixatu walfaraaq." Laba nicmadood dadka intooda badan way ku kadsoon yihiin oo maaragtay ma arkaan qiimigeeda oo maaragtay ma kuma shukriyaan sida loogu talagalay, uma shukriyaan. Labadaa nicmadood waxaa weeyaan caafimaadka iyo firaaqada, alsixatu walfaraaq. Marka caafimaadku waa nicmad weyn oo Ilaahay uu maaragtay dadka ku galladaysto. Marka saa daraadeed inaan Ilaahay uga mahadcelino waa maaragtay waa waxa waajiba weeyaan, oo maarata sharcan wa caqlan intaba maaragtay waajib noogu ah walaalayaal. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala arrinka ku saabsan maaragtay jinka iyo maaragtay ku dhicidda maaragtay qofka insiga uu ku dhaco, talabus aljin bil ins, inuu jinka uu ku dhici karo oo uu maaragtay ka dul hadli karo. Arrintaas maaragtay ma jirta mise ma jirto? Iyo sidoo kale inuu xanuun isu bedeli karo. Marka arrinta ah in jinka uu qofka ku dhici karo oo maaragtay uu geli karo, arrintaas waa arrin sharcan wa caqlan intaba sugan, waa waaqican, sharcan wa caqlan wa waaqican intaba sugan taha walaalayaal. Arrintaasna maaragtay yani culimmada muslimiinta oo dhan way qabaan, allahuma in yar oo maaragtay yani in yar oo maaragtay firaqda dhunsan sida Muctasilada, Jahmiyada, maaragtay sida uu maaragtay Abulxasan Alashcari kitaabkiisa Alibaana uu ku sheegay. Marka waxaa weeyaan wuu ku dhici karaa maaragtay jinka qofka, wuuna maaragtay ka doon la hadli karaa oo maaragtay xaalado kale lagu arki karaa. Marka maaragtay asbaabta uu jinka uu qofka ugu dhacana waa fara badan tahay. Waxaa ka mid ah maaragtay xaaladaha uu ku dhaco, waxaa ka mid ah qofka inuu maaragtay waqtiga uu caraysan yahay oo aad u caraysan yahay, xaalaadka maaragtay alfarx ashadiid walkhawf ashadiid intaba maaragtay jinka uu ku dhaca walaalayaal. Sidoo kale maaragtay asbaabta keento maaragtay inuu qofka jinka ku dhaco waxaa ka mid ah in uu maaragtay uusan ka hortag sameynin oo uusan macnaha uu maaragtay ka hortagii wixii loogu talagalay uusan sameynin inuu sameeyo. Sidoo kale in uu maaragtay uu dulmiyo, in uu jinniga uu dulmi u geysto, sida inuu maaragtay uu gurigiisa uu ka dudumiyo oo kale, ama ilmihiisa uu maaragtay uu ku istaago iyo wax lamid a. Qashimada markaan marayno in adkaarta aqrisano oo aan ka leexano qashimada. Sidoo kale markaan musqusha galayno, nabigu wuxuuna baray inaan maaragtay adkaar akhrisano. Marka maarata sababtoo meelahaasay degan yihiin, meelahaas ay degan yihiin. Marka maaragtay waxaana looga baahan inaan iska ilaalino jinka iyo dhagartiisa. Alimaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay jinka waa uu ka dhagar badan yahay bani aadamka, wuuna ka khiyaano badan yahay, wuuna maaragtay ka dhagar badan yahay. Sababkuna waxaa waye ma aragno, iyaguna wayna arkaan. Annaka ma aragno, iyaguna wayna arkaan. Xaalado badan baa lagu arkay maaragtay dhibaato ay dad u geysteen oo maaragtay sida ilma calo maaragtay ilma hooyadii naaskeeda diiday oo uu ka sheekeeyey maaragtay Waxiid Cabdisalaam Baali kutubtiisa badan, Asarim Albattaar fi Tasadi Lisaxrati Alashraar iyo kitaabkiisa Wiqaayat Alinsaan min Aljin Washaytaan, uu aad uga hadlay arrimaha ku saabsan maaragtay jinka inuu qofka ku dhici karo iyo maaragtay yani cuyuunta iyo xasadka iyo sixirka iyo wixii la xiriir oo dhan maaragtay aad buu maaragtay uga hadlay. Marka walaalayaal, jinka Ilahi wuxuu noo sheegay inuu cadow noo yahay. Ilahina wuxuu ku yidhi Qur-aanka: "Ina ashaytaana lakum caduwan faattakhiduuhu caduwa, ittakhiduuhu caduwa." Shaydaanku cadow buu idin yahay, cadow ka dhigta. Waxaana laga baahan marka inaan shaydaanka inuu cadow inoo yahay aan ogaano. In reerka la in maaragtay sidoo kale wuxuu in reerka la maaragtay loo xirsixiro oo laga hortago ilmaha laga xirsixiro ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid a reerka waxyaalaha lagu xirsixirayo in maaragtay Suurat Albaqara lagu akriyo guriga, Suurat Albaqara in guriga lagu akriyo. Nabigana wuxuu noo sheegay: "Assalaamu calaykum bisuurati Albaqara, fa ina akhdaha baraka wa tarkuha xasara walaa tastatiicu albatala." Suurat Albaqara aan idinku ogahay, qaadashadeeda waa barako, ka tegideedu waa shalayto, suxaraduna ma awoodaan inay u istaagaan Suurat Albaqara. Sidoo kale waxaa ka mid a macawudateynka ikhlaaska. Nabiga waa la sixray.
Markii nabiga sal alay wasalam maaragtay oo 11 tin uu leeyahay maaragtay helay, maaragtay badda gunteedana la dhigay kadib, maaragtay Ilahi wuxuu kusoo dejiyey ma xanuunsaday nabiga sal alay wasalam. Ha, marka xanuunkiisu ma ahayn, laakiin xanuunka annaga xanuunsanayn oo kale oo nabigu wuxuu ahaa maaragtay yani waxaa looga dhigayay waxa la yidhaahdo sixr takhyiil buu ahaa wax lagu sameeyey, macnaha wax inuu samaynayo ayaa looga dhigaya, mana samaynayo, sida inuu maaragtay reerkiisa u tagayo mana u tagayo iyo waxa lamid ah. Marka nabiga 11 aayad buu Ilahay kusoo dejiyey. 11-ka aayad markuu akhriyana Ilahay waa ka fujiyey. Maaragtay waxaa dhacda walaalayaal in ay maaragtay qofka aragga tiraan xitaa way dhacda, oo aragga maaragtay markaska oo aragtida ay ka fariistaan, oo ay maaragtay qofkii xididka aragtida ay ka fariistaan oo ishii maaragtay waxa uu ka arki waayo. Waxaa dhacda in maaragtay kansar lagu sheego xitaa, oo la yidhahdo kansar baad qabtaa, ama xanuuno maaragtay ama meel kamid a jirkiisa ay soo buurato iyo wixii lamid ah. Ha, marka xanuunada maanta dadka ku dhacay intooda ugu badan walaalayaal waxaa weeyaan waa waxaan xanuunadan weeyaan. Marka maaragtay waxaa loo baahan yahay inaan iska xirsixirno sokortan aan arkayno, maaragtay dhiig burkan, kansarkan soo badanayo, waxaba maaragtay waxaa sabab ah maaragtay jinkan iyo maaragtay waxa uu wato ayaa noo sabab ah walaalayaal, ayaa u sabab ah. Marka waa inaan iska ilaalinaa oo ka hortagnaa. Sidee looga hortagi karaa? Qodobka haddaan usoo daadego, waxaa looga hortagi karaa qofka inuu maaragtay adkaarta sabaxa iyo basaa u akhristo, galab iyo subax inuu adkaarta akhristo oo uu laazimo, oo maaragtay yani markuu seexanayna adkaara noom akhristo, weysadana uu laazimo. Marka 30 iyo dhowr maaragtay xisni ayuu maaragtay uu sheegay Waxiid Cabdisalaam Bali kitaabkiisa Wiqaayat al-Insaan, ilaa 30 iyo dhowr xisni ama dhufays oo laga galo jinka shaydaanka. Marka maaragtay waxaa ugu muhiimsan walaalayaal adkaarta inaan akhrisano, Ilahay xuskiisa in afka gacanta ku hayno, afka ku hayno, qur-aankana aan maaragtay mar walba akhrisano. Sababtoo qur-aanka intuu akhrisanayo qofka way adagtahay inay usoo dhawaadaan, sidoo kale markuu weyse qabo way adagtahay inay usoo dhawaadaan waxan. Marka waxaana looga baahan yahay inaan adkaar sabax walmasa akhrisano, inaan maaragtay Ilaahay la hoos galno, sababtoo annaga awood ma lihin, Ilaahay bay awoodii u sugnaatay dhammaanteed. Sidoo kale waxaana looga baahan walaalayaal qofka inuu asaga isdaaweeyo. Kitaab yar baa jiro maaragtay oo la yihahdo Irqa Nafsaka wa Ahlaka Binafsika. Marka waa isdaaweyn kartaa, qofka wuxuu isku daaweyn karaa xaalaadka markii maaragtay xaalaadka mutaqadimka ee aadka u daran, qofka waa adagta inuu isdaaweeyo. Waxaa markaas loo baahan in qur-aanka lagu akhriyo, markaas ruqya sharciya loo sameeyo. Laakiin haddii uu maaragtay qofka yani ruqya sharciya markii loo sameeyo kadib uu yaro roonaado, qofka waa uu isdaaweyn karaa, wuu isdaaweyn karaa oo qur-aanku laazimaya sidaan soo sheegnay akhrintiisa, wardi yoomi uu sameysanaya, sidoo kale weysadu laazimaya, adkaara noom buu laazimaya, ducada. Marka maaragtay guriga aan galayno, nabigu wuxuu noo sheegay sal slam, guriga markaan galayno maaragtay haddaan duca akhrisano oo aan markaan cuntada cunaynana duca akhrisano, shaydaanka maaragtay wuxuu leeyahay maanta meel aad seexataanna ma laha, maaragtay cuntana ma laha, casho ma leh, meel aad seexataanna ma laha. Marka waxaa haddii laakiin aad markaad soo galay reer salaamin oo bismillah aad kusoo galan adkaarta akhrisanin, waxaa waxay leeyihin maanta meel aad seexataan aad leedihin. Haddii marka aan markaan cashada cunaynan aan bismillah aanan dhihin, waxay lahayn caawa cashana waad hesheen, meel aad seexataanna waad hesheen. Ha, marka waxay sameeyaan maaragtay in ay maaragtay dhibaato badan u geystaan, inay reeraha isku diraan. Jinku waa been badan yahay, waa khiyaano badan yahay, mana aha in warkiisa la rumeeyo, maaha in maaragtay dadka loo sheego oo la maaragtay lasii naqliyo ma ahan, sababtoo ah way naga khiyaano badan yihin, wayna naga dhagar badan yihin, wayna naga been badan yihiin. Marka waxaa loo baahan in la iska ilaaliyo dhagartooda, oo si uu laba reer dhan uu burburiyo arrinkaas wuu u samayn karaa mararka qaar inuu reerka isku diro, uu yidhaahdo heblaaya ku sixirtay, heblaaya saan yeeshay, wax lamid ah. Marka inaan Ilaahay kala hoos galno arrinkaas oo adkaarta laazimka aan laazimno, qofkana uu maaragtay asaga isdaaweeyo. Qaabka ugu fiican oo ruqyo qofku sameeyo inuu asaga maaragtay asaga isdaaweeyo oo maaragtay qur-aankiisa akhristo oo weysada uu laazimo, oo gurigiisa uu qur-aanka ku akhristo oo dikriga Ilaahay afka uu ku hayo. Marka ma awoodaan inay usoo dhawaadaan. Marka maaragtay waxaan maaragtay ku boorinayaa dadka walaalahay ah ee maanta aada uga sheegana xanuunadan. Maanta dadka xanuunka waa soo badanaya, qaar baa ilaa India loo qaadaya, qaar baa ilaa meelo kasii fogfog loo qaadaya, oo dhaqaalo ugu badan, dhaqaalo badan oo arrinkaas uga baxaya. Marka waxaan maaragtay looga baahan inaan maaragtay arrintaas aan ka yani aan ka digtoonaano, oo aan sidoo kale walaalayaal aan maaragtay ka feejignaano, oo aan maaragtay dadkeena qur-aanka ku daaweyno. Qur-aanku waa caafimaad, qur-aanku daawo ma aha, qur-aanku caafimaad weeyaan. Caafimaadku waa waxa markii daawada la isticmaal la raadinayo. Oo daawada inaad ku caafimaadana waa laga yaabaa, inaad ku caafimaadi weydana waa laga yaabaa, laakiin qur-aanku waaba caafimaadkii laftirkiisa. Ilah wuxuu leeyahay wanunazil min alqur'aani ma huwa shifaa. Qur-aanku waa caafimaad weeyaan. Marka waa inaan aaminna arrintaas oo aanan ka dhigin last step, meesha ugu dambayso maaragtay, oo aan macnaha tallaabada ugu dambayso aan qaadayn. Markii inta la geeyo mid wax fooxiisa loo geeyo, dhakhtar loo geeyo, dhaqaaligu naga soo dhamaado, ayaan waxaan dhahnaa inta badan maaragtay Bal Qur-aankana aan ku fiirino, Qur-aankana aan ku fiirino. Marka waa inaan ka digtoonaana arrintaas. Qur-aanka Ilahay baraawo ma galo, Qur-aanku waa caafimaad. Marka waxaa loo baahan inaa ilmaheena iyo xaasaskeena iyo guryaheena aan maaragtay ka xirno si aysan usoo gelin oo dhibaato uga geysanin. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu watacaala calaa ma aqulu wakiil.